Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano emotional overload. Horta ma jiro hal eray oo Soomaaliya oo laisku raacsan yahay oo sheegaya ama qeexaya waxa loo yaqaano emotional overload. Laakiin haddana waxaan isku dayi doonaa in aynu qaadano ereyada ugu macquulsan ee soo dhaweynaya markaynu sameynayno afnaqida ama afkeena aynu u turjumanayno. Haddaynu marka hore kala qaadno emotion ama dareen, kaas waa waxaan wada garanayno, waa dareen ama shucuur, waan wada garanaynaa. Haddaba aynu u imaana waxa loo yaqaano overload. Overloadku waxa weeyaan wuxuu noqon karaa qarquumid, wuxuu noqon karaa hafasho, wuxuu noqon karaa quusid. Intaasoo erayaa oo Soomaaliya oo ayaguna isku soo macno dhow ayaynu ku sheegi karnaa waxa loo yaqaano overloadka. Haddaba tusaale aan idin siiyo intaanu qeexidda iyo maaragtay mawduuca aanu toos ugu gelin, si aynu u wada fahanno oon iskula jaan qaadno. Ee kasoo qaadba adiga ayaa waxaa lagugu dhex tuuray bad. Kasoo qaad badda aad arkaysaa. Marka badda waxaad u gedisataa ama aad u rogataa inay tahay dareen, ayada dhan inay tahay dareemo, inay tahay dareenkaaga walwalka ahaa, cabsida ay tahay, xanaaqii ay tahay, farxaddii ay tahay, walbahaarkii ay tahay. Dhammaan baddaas iyo biyahaas aad arkaysaa waaba dareen, bad maaha. Saabaa laguu qaaday, dhexbartanka baddaas baa lagu dhex dhigay oo u dhiganta dareemadii. Maxaad samaynaysaa marka? Qofku wuxuu samaynayaa, wuu quusayaa, wuu hafanayaa, wuu qarqoomayaa. Taas baa waxaa loo yaqaanaa emotional overload ayaa loo yaqaanaa. Dareen quusid ayaan anigu qaadanaynaa, maadaama dareen hafashana waan oran karnaa, dareen waxaa loo yaqaano qarqoomidna waan dhihi karnaa, laakiin anigu insha Allah waxaanu qaadan doonaa qarqoomid aynu qaadanaynaa, quusid maaha, qarqoomidda ayaanu qaadan doonaa. Haddaba dareen qarqoomiddu waa xaalad maskaxeed dhacda marka uu qofku dareemo inuu la tacaalayo dareen aad u badan oo uusan maareyn karin ama ay ka baxday awooddiisa ay ka baxday. Waa marka dareenkaaga walwal, xanaaq, cabsi iyo wixii la midihii ay ka badato awooddaada, jeer ay faraha ka baxdo xakamaynta dareemahaaga gudeed, ay farahaaga ka baxaan. Taas baa waxaa loo yaqaanaa emotional overload. Hadda waxaan filayaa inaad xoogaa un horta micnaha aynu isla hayno oynu maaragtay gaariga wada saarannahay, baska inaynu wada saarannahay baan filayaa, ood fahansan tahay micnaha guud ee waxaan. Waa in dareemadu ay ku qarqiyaan, dareemadu ku hafiyaan, dareemadu ku quusiyaan, jeer ay farahaaga ka baxdo waxa loo yaqaano awoodda iyo xakamaynta dareemadaada gudeed baa loo yaqaanaa. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa keena, maxaa qofka ka dhiga mid dareen ahaan qarqoomay? Waxaa keena qodobka koowaad waxa weeyaan duugista ama qarinta dareemahaaga. Haddii ahaan lahayd qarinta walwalkaaga, xanaaqaaga, qanacsanaan la'aantaada ayay ka timaadaa dareen qarqoomiddu. Sidoo kaleeto culays aadan xamili karin ood dhabarka u ridataa, mas-uuliyad aadan lahayn oo tuurta aad saarataa, meel maya kaaga baahnayd ood ka gaabisaa, dareen la caburiyey oo aan la muujinin, dhibaatooyin soo laalaabtay oon xal loo helin ayay ka dhalataa waxaa loo yaqaano dareen qarqoomiddu ama dareen quusiddu ama dareen hafashadu. Haddaba haddii aad xaaladaa la kulanto ama aad xaaladaa maanta ku jirto ama uun maalin ay noloshaada kusoo marto xaaladda dareen qarqoomidda ama dareen hafashadu ay maalin kusoo marto, sidee bay tahay talow inaad uga baxdo? Maxaad samayn kartaa si aad noloshaada ugu soo celiso xaaladeedii wanaagsanayd, xasil nololeed saad ugu soo celiso? Kow, qof waliba oo xaalad ku jira waxaa waajiba horta inuu garto inuu xaalad ku jiro. Tusaale, haddii aad maanta adigu aaminsan tahay inaad xaalad ku jirin oo wax walba ay noloshaada wanaagsan yihiin oo iskugu kaa dhacayso oo maaragtay nolol yaroo isku qoofalan oo wanaagsan aad ku jirto, anigu haddaan ku imaado ku iraahdo, "War hebelow ama heblaayo, xaaladaas baad ku jirtaa," igama yeelaysid. Marka waxaad u baahan tahay qof ahaan inaad aqbasho inaad ku jirtid xaalad aad u baahan tahay inaad xaaladda iska bedesho. Aqbal dareemahaaga iyo xaaladahaaga. Marka aqbal si walba oo dibadda aad uga bilicsan tahay ood uga qurux badan tahay inay jiraan dareemo iyo culeysyo aadan xamili karin oo ka jira gudahaaga. Si aad u badbaadiso nafsadaada, si aad maaragta ula tacaamusho dareemadaada, si aad wax un iskaga gaadho, waa inaad aqbashaa dareemadaada, waa inaad aqbashaa, waa inaad aqbashaa xaaladaada, waa inaad aqbashaa inaad xaalad ku jirto aad u baahanta xaaladda inaad ka baxdo ama aad la tacaamusho, waa inaad aqbashaa. Aqbalaad kabacdi meel fariiso, Haddii aad ku jirto weeyaan xaaladda waxaa loo yaqaano dareen qarqoomidda ah, waxaad u baahan tahay inaad meel fariisato ood naftaada la keligeysato, kadibna aad qaadato neef. Markaan kuleeyahay neef, maahan inaad iska leedahay maaha. Waxaad qaadanaysaa neef miir leh, neef aad og tahay sida aad u jiiday iyo sida aad usoo tuurayso aad og tahay, neef sida aad ku qaadanayso iyo sida ay kaaga soo baxaysa aad la socoto. Neef miyir leh ayaad qaadanaysaa si aad dareemadaada iyo gudahaaga uga dareento xasilooni, saad u dareento. Markii aad nafsadaada la keliyeysato, eed neef qaadato, ee dareemadaada aad aqbasho, waxaa ku xiga aad samayn kartaa si aad dareemada maaragtay iyo xaaladda aad ula tacaamusho wax weeyaan inaad soo qaadato qalin iyo warqad, deetana aad qorto dhammaan waxyaabaha aad dareemayso. Aad qorto waxyaabaha ku walwalgelinaya, waxyaabaha ku cabsi gelinaya, waxyaabaha ku carinaya, waxyaabaha ku farxad gelinaya, xaaladda aad ku jirto, meelahay wax kaaga imaanayaan, cidda kuga hareereysanee maaragta wax kaala dhexeeyaan ama dagaalka ama xanafta ama waxyaaba kaala dhexeeyaan. Culeysyada adiga aad gudaha ku aad ka dareemayso dhan ayaad u baahan tahay inaad dibadda soo dhigto. Marka xaaladahaasoo dhan dibadda soo dhigta, marka xaaladuhu way kala muhiimsan yihiin, way kala horeeyaan oo isma saarsaarna. Waxaad isku daydaa markaa xaaladahaas qorto inaad ula tacaamusho sida ay u kala horeeyaan, oo tii ugu dambeysa oo muhiim ahayn haddaad hore keento waa dhibaata. Yacni midba midda si uga horeyso xaaladaha kasoo qaad. Haddii culeysyada ku haysta ay kamid yihiin imtixaan oo kale, oo lagu yiri toddobaadka soo socda imtixaan baad galaysaa, maada heblaad galaysaa, oo culeysyada ku haysta iyo dareemada walwalka iyo cabsida iyo maaragtay waxyaabaha ku haysta isku buuqa ay kamid tahay imtixaankaasi, maxaad samaynaysaa marka? Ma waxaad ka bilaabaysaa bisha soo socota ama sanadka dhammaadkiisa waxyaaba ku sugaya? Maya, waxay tahay inaad ka bilowda imtixaanka, walwalkaas iyo imtixaankaas uu marka ku dhaafo, deetana waxyaabihii kale kusoo xigay nolosha aad ku maaragtay saas aad ugu wado. Ma shaqay kaa sugaysaa? Ma xaafadda howlkaaga taalaa? Ma maaragtay meel baad ka balansato inaad tagtaa doonaysaa? Ma waxaad qaaday balano waxaad doonaysaa inaad oofiso? Ma imtixaankaasa ku sugaya waxaad doonaysaa inaad imtixaanka kasoo baxdo? Walwalka iyo dhibaatada iyo maaragtay fikradahaas badan iyo dareemadaas tirada badan ee ku quusinaya ee ku qarqoominaya waa inaad yacni aad kala hormarisaa, inaad kala hormariso midba mid, midba mid, midba mid, ilaa aad ka dhamayso. Yacni inaad si u kala mudan yihiin aad u kala qorto, ood u kala gasho oo ugu howlgasho. Midda ku xigta waxa weeyaan, markaad dareemahaagaas aad qorto ood maaragtay wajahdo ood kala hormariso, waxaad samaynaysaa midda ugu muhiimsan waxa weeyaan, marka aad dareemahaas qortay oo dareemahaas aad ku dhaqaaqday ood fulisay, inaad Rabbigaa aad ku xirnaato ood ducaysato, inaad Rabbigaa u sheegto culeysyadaada, inaad u sheegto walwalkaaga, inaad u sheegto xaaladahaaga, inaad u sheegto awood la-aantaada, inaad u sheegto tabardhigidaada, inaad u sheegto quusidda iyo maaragtay niyad jabkaaga, inaad Rabbigaa caawimaad weydiisato ood u sheegto baahida aad u qabto caawimaadiisa. Waxyaabaha dhan ee maaragtay aad soo sheegtay awood uma lihid adigu inaad qabsato, awood uma lihid adigu inaad maaragtay aad gaadho, ilaa iyo inaad Ilaahay haddana intaad maaragtay aad waxaagii iyo qorshahaagii aad la imaado ood sheekada ka dhigin "Allow guursanayo wiilal iyo gabdha isii, halkaan iska fadhinayaaye, maaragtay Ilaah xaaladda ii kala bedel" aad ka dhigin. Laakiin adigu markaad ficilo qaadato, aad haddana usoo laabato Rabbigaa oo tiraahdo: "Ilaahay, anigu inteeda waan kasoo baxay, laakiin awood uma lihiya, i caawi." Sidaas baa waxaa loo yaqaanaa inaad dareemadaadiina aad ku xaliso, ama waxaa loo yaqaana aad xaaladda uga baxdo haddii aad maanta ku jirto ama haddii aad maalin un xaaladda waxaa loo yaqaano dareen qarqoomida aad la kulanto. Haddaba waxaad ogaataa, ka insaan ahaan qof waliba wuxuu leeyahay culaysyo nolosha uu wajahayuu leeyahay. Ma jiro qof bilaa culays ah. Marka aqbal horta inay culeysyadu jiraan, aqbal in aad u baahan tahay in aad la tacaamusho xaaladaada, inaad qiimeyso oo nafsadaada ka warqabto. Badiyaa dadkeenu waxay ku nool yihiin waxa weeyaan banaanka waxaa laiska dhigaa yani cadowga iga tiiri, cadowga iga tiiri, yani qof maanta dhan qoslayo kale, qof maanta dhan iska faraxsan. Gudihiisa qofkaas waxaa ka shidan dab. Dareen ahaan waxaa laga yaabaa inuu quusayo oo dareen ahaan uu qarqoonsan yahay oo dareen ahaan uu hafasho ku jiraa laga yaabaa, laakiin uu dibadda iskaga dhigayo qof maaragtay bilaa buuqo, bilaa dhibaato, dareen ahaan degan oo xasiloon oo dhan walba nolosha ay u kala tiirsan tahay. Haddaba waxaad ogaataa, haddii qofku uu ku jiro xaaladda emotional overloadka, hadduu ku jiro, aakhirka waxay ku sababaysaa inuu qofkaas jir ahaanna uu maaragtay uu noqdo qof tabargab ah, maskax ahaan iyo dareen ahaanna uu noqdo qof tabargab inuu noqdo, oo uusan awoodin xataa jir ahaan. Waxyaabaha waxaa la yiraahdaa Ka dhashay jir ahaanta waxaa kamid inuu qofku dareemo wadna xanuun oo kale, inuu maanta dhan qofku dareemo madax xanuun oo kale, inuu qofku dareemo daal joogto oo kale, uu qofku waxba qabsan karin. Laakiin intay xaaladdu yar tahay eed maaragtay xaalad wax ka qaban karta haddii aad ka gaadho, waxaa laga yaabaa inaad intaa ka baaqsatid ama ayagoo bilow kugu ah aad la tacaamushid ood xalisid baa laga yaabaa. Laakiin haddii aad iska indhatirtid oo iska dhigtid dee qof maaragtay buuraha jiro, badda maaragtay kala bara aad iska dhigtid, ilaa heer waxaad gaari doontaa jirkaaga iyo maskaxdaada iyo dareemadaaduba ay hal mar shaqagab noqdaan ood ku qasbanaato inaad joojiso wax walbood wadid, jirkaagu soo istaago, maskaxdaada soo istaagto, dareemadaada soo istaagaan. Haddaba intaas baynu kusoo koobaynaa. Waxaa rajeynayaa inaad wax un ka fahanteen waxa loo yaqaano emotional overloadka ama waxa loo yaqaano dareen qarqoomida. Sidoo kale aad dhihi karto dareen hafasho, sidoo kale aad dhihi karto dareen quusid aad dhihi karto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.